Qalinkaana wax kasta noo duubi doono. Saana u furaysaa. Halkan memory card kuu geli doono, wax kasta kuu duubi doono oo dhacaya, ma fahamtay? Kaamirada waa tana, cidna ma ujeedo, adoo keliya arko. Halkaana ka shidi doontaa, waana qalin, cid ku dareemi doonto malahan. Ina waxaa rabtaa daarabta waxaa ku qoran kartaa, ma fahamtay? Halkaana ku gelin doonaa, wuuna caawin doonaa, wax kastana wuunoo duubi doonaa. Waana fursadda keliya haysano. Okay. Fiiraadi, isdeji. Ninkan waa inaan maanta soo afjarnaa.
Wax walba inay hagaagana rajeyna.
Is adkay ilaa uu kugu hanjabo inuu shaqada kaa ceerin doono. Okay? Haye, all the best. Nafisa.
Ee Zamzam, iyo wala see tahay?
Xaafad ma noo tagtee?
Haa, alxamdulilah, cashaan karin waaya.
Saaxiibay xabsoo ooynaysa xafiiska soo gashay, waxaa u malaynaya inuu dhib haysto.
Bisinka, maxaa ku dhacay marka? Ma la hadasha?
Ma helin fursadaa kula hadlo, degdegay ku baxday.
Okay, sug anaa wacaya mobilkay kale.
Okay, fiiri hadday kaa qabanayso.
Samsamee.
Eh.
Taleefon ma qabanayso baa.
Beri waa inaan la hadalnaa qoftaas. Waa dareemi karaa inay culaysyo badan saaran yihiin. Waa inaan ogaanaa xaqiiqada iyo waxa dhacay.
Insha Allah, bal waa arkaynaa.
Okay.
Waa ku xumaa baa wax walba kugu dhacay. Saadkee.
Waxa ay gabadhii kula soo xiriiraysa oo ku dhahaysa aniga laba gabdhood oo kale oo dhibana ah rabna inaan kula kulanno.
Waa fahmay. See wax u dhaceen ii sheeg.
Horta qof walba dhibkiisa wuu kuu sheegi doonaa.
Laakiin hadda ani ku horeeyo, waxaan nahay saddex gabdhood oo dhibano ah nin la yidhaahdo Daahir oo agaasimo ka TV-ga Wanaag, oo saddexdiina waa ka wada shaqeyno.
Muxuu sameynay?
Annaga waxaan nahay gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaara ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufaheennu nooga faa'iidaystay. Duruufaha shaqo waxay gaar u tahay aniga gabadhan. Ani fursad kale ma haysanin. Daahir wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu si qasaba igula kulmo, laakiin waa ka diiday. Wuxuu i saaray cadaadis shaqo oo aad u badan oo nafsadeyda dhibaato badan gaarsiiyey. Ani shaqadan waa u baahanahay. Waxaa ahay hooyo ilmo yar haysata, ilmahaasna ayada keligeed hooyii aabba u ah, wax kastana ilmahaas iyada keligeed uu ka rabo. Waana dhibsaday ninkan ficilada uu sameynayo. Runtii aada ii dhibtay, mana u dulqaadan karo intaan kadib.
Taliya, ninkaas nin xun waaye. Aniteeda haddaa ka hadla, hooyaday, aabbahay, walaalkay way geeriyoodeen. Shaqadaasaa ku helan dhibaato badanaa laba mare. Xataa sharafteedaa ku waaye. Maanta shaqadan haddaa beeldareyne, marjac kalaa ku laabanaya ma lahan aniga walaalahay. Dhibaatada hadda taagan ma aha mid hal mar dhacday. Waa mid soo laalaabato. Mar walba wuxuu cadaadis igu saaraa. Wuxuu rabaa asi inaan u sameeyo. Haddii kale shaqadu igu burinaayo.
Taliya, falaashkan waxaa ku jira codad iyo muuqaalo uu Daahir iskugu dayayo inuu noogu hanjabo anigii Nafiso. Waxaa doona maalmihii u dambeeyey markaa ogaana labadeennaba inaan dhibka ka wada simannahay.
Waad dhamaysa ayaan filayaa. Warqadaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhamaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Kaala gacaliso.
Maro wax dambe inaan sameeyo.
Maxaa sheegaysaa? Come on. Waa shalka naga qasin.
Soo kuma sheegin wax dambe inaan sameeyo marowsa kuma dhihin.
Maxaad haysataa marka?
Nolosheeda burburisay, farxadeeda. Duruufaha ay haystaa iga faa'iidaysta. Waxaa iga dhigtay qof markii loo baahdo loo wacdo.
Fiiri, shaqo waa haystaa. Promotion ku siinayaa. Mustaqbal fiicanna waa leedahay. Iyo maxaa bariiska isaga ciyaartaa? Nafiso, caadifadiisa ku qaadeen. Shaqada wanaagsan.
Ii sida gacanta.
Fiiri, haddii aad rabto shaqada inaad sii joogtid, sidkan ay dhamayaa. Haddii kale shaqada ka baxaysaa.
Waa ku xumaha dhibkan ii gaaray. Laakiin ma aha midaan mid liskaaga hari doono. Gabadhan kaleenta u gudubno. Iiga sheekay sheekadaada, sidee wax kuu gaareen? Ninkaas muxuu kugu sameeyey?
Guuleedow, sanadkii hore TV-gu faa'iidadiisu waxay hoos u dhacday 38%. Balse sanadkan arrinka yimid waa mid aan la qaadan karin.
Faa'iidada 83% inay hoos u dhacdo aniga waa mid aanan fahmi karin.
Inta aanan ka fekerin inaan wax ka bedelno arrimaha TV-ga, sidee arrinkan ula wadaagi karnaa ama aan uga dhadhacsiin karnaa saamileyda kale ee telefishinka?
Waxaa la sheegay in Daahir saakii subaxdii hore looga yeeray taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, kadibna loo dhaadhiciyay xabsiga. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xiray agaasima Daahir, mana jiro war rasmi oo kasoo baxay taliska booliska. Wixii faahfaahin ah oo arrimahan kusoo kordha dib ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Saaxiibayaal, markii aan shaqada agaasimaha ku guulaysta kadib, waxaan.
Maamulka guud ka codsaday sidii sare loogu qaadi lahaa in xuquuqda shaqaalaha kor loo qaado si looga gudbo caqabadaha jiro. Taasna iga ballan qaadeen. Idinkana dhankiina waxaan idiin sheegayaa inaan gebi ahaanba TV-ga laga soo dayn doonin war lacag lagu soo qaatay. Waxaan ku dadaalaynaa tayada, runnimada, dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale degdegsiimada warka aan gaarsiinayno bulshadeenna si aan u noqonno TV ay dad badan ku xiran yihiin. Waana midda keli ah ee aan ku samayn karno magac iyo maal dhammaanteen. Waxaa kaloo maanta idiin sheegayaa in hannaanka shaqaalaysiinta uu yahay mid daahfuran oo ku dhisan cadaalad. Haddii aad garab igu siisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa in TV-geenu uu noqon doono midka loogu daawashada badan yahay uguna wax soo saarka badan dalka oo dhan. Ugu dambeyntii, waxaan rabnaa maanta inaan bilowno waddadii aan ku sixi lahayn qaladaadkii hor u dhacay. Waxaana ka bilaabaynaa oon shaqada dib ugu soo celin doonaa Taftir Yuusuf oo aan aaminsanahay in si qaldan shaqada looga saaray. Sidoo kale, Samsam oo sanadkii hore noqotay guulaystaha sanadka oo aan weli helin abaalmarintii xaq u lahayd, ayadana waan abaalmarin doonaa insha Allah.
Waa salaamantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Labadii bilood uu xilka hayay agaasime Saabir kaliya lagama shaqeyn in la horumariyo xarunta iyo qalabka TV-ga, balse wuxuu ahmiyadda koowaad siiyey horumarinta xuquuqda shaqaalaha si loo helo shaqaale u heelan shaqadooda wax soo saarna leh. Maanta waxaan idinla wadaagayaa xeerka wax ka beddelka shaqada oo ka kooban xuquuq iyo waajibaadba. Laga bilaabo maanta, qof walba waxaa xaq lagu leeyahay 8 saacadood oo shaqo ah si loo dheelitiro saacadaha shaqada, maadaama loo baahan yahay in dadka saacad walba ay helaan xogta iyo warbixinada ka dhaco dalka iyo daafaha caalamka. Wariye walba loo diro shaqo uusan habeenkaas reerkiisa uga hooyan karin, wuxuu xaq u leeyahay lacag habeen dhex ah oo u dhiganta 4 jibaar tan uu ku shaqeeya maalintii. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay lacagta jiifka, cunnada, daawada iyo wixii lamid u baahan yahay muddada uu shaqadaas ku jiro. Haddii ay wariyaha khatar kusoo gaarto goobta shaqada, wuxuu xaq u leeyahay daaweyn dhammaystiran iyo magdhow. Sidoo kale wariye walba wuxuu xaq u leeyahay 12 maalmood oo fasax xanuun ah, sanadkiina 30 maalmood oo fasax shaqo ah. Haddii gabar TV-ga ka shaqeyso ay umusho, waxay TV-ga xaq ugu yeelanaysaa 3 bilood iyo baro fasax. Sidoo kale aabbaha iyo xaaskiisa umusho wuxuu xaq u yeelanayaa 14 maalmood oo fasax.
Xafsa, maxaa kugu dhacbaa?
Xoogaa madaxa i xanuunayo, wax dhib eh ma jiraan.
Kaniin makuu keenaa boorsada ku jira?
May macaanto, waa mahadsantahay. Caadi aan noqonaa. Iska sii baxanaa soo laabanayo.
Hubtaa.
Qof walbo shaqo lagu baahdo maalmaha fasaxyada qaranka wuxuu leeyahay abaalmarin lacageed oo u dhiganta 3 laab midda uu ku shaqeeya maalintii caadiga amaba fasax u dhigma midda uu doono. Warka ugu weyn oo farxadda leh waxay tahay in agaasimaha TV-ga uu ka soo baxay ballanqaadyadii inuu sameeyey mid ka mid ah oo ahayd in mushaar kordhin la idin sameeyo. Laga bilaabo bishan socota, qof walba TV-ga ka shaqeeya waxaa mushaarkiisa lagu kordhiyey 15%. Sii digraal noq, wax dhib miyaa jira?
May Maro, wax dhibaa ma jiraan.
Haddii uu wax culays jiro, waxaad dalban kartaa fursad aad bannaanka ugu baxdo. Sidoo kale xafiiska HR-ka saacad walba wuu kuu furan yahay.
Muddo 4 sano ayaan TV-gan ka shaqaynayay. Ma maqlin wax xaquuqdeeda ka hadlaya. Intaas waxaa isii dheereed faquuq aan kala kulmaya agaasimihii xilka laga qaaday. Waxaa isoo wacay walaalkayga iga yar. Wuxuuna ii sheegay hooyadeeda oo gobol joogta inay xanuunsanayso. Isbuuc kadib agaasimihii hore ayaa u tagay, waxaana ka codsaday fasax muddo 7 maalmood ah maadaama uu mushaarkayga uu isoo dhacay. Wuxuu igu yar ma umalaynaynin in dadka adigoo kale waalidkooda ay dan ay ka leeyihiin. Sidoo kale wuxuu igu yiri waa caado u taalo beeshiina marka uu jeebkooda uu qoyan yahay inaysan shaqadaba ka fikirin. Isagoo hadalkaas si fudud ayuu u dhahay, balse ani waxay igu noqotay urkutaalo. Alla wuxuu qadaray in aan aniga shaqadeeda sii joogo, weliba aan xuquuqdeeda helo, agaasimo Daahirna uu xabsiga ku jiro.